Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadda cad qaadsiiyey xubnaha madasha samata bixinta iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo dhankiisa soo saaray digniin adag oo ku wajahan mucaaridka. Xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Jubbaland oo war-saxaafadeed ay soo saareen uga digay Villa Soomaaliya qorshaha ay ku burburinayso maamulka Jubbaland, dowladda cusubna ay kaga dhisaysa gobolka Gedo. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo si lama filaan ah dhabarka uga toogatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay sannadihii lasoo dhaafay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba la garab joogtay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo baajiyey shir uu kaga qaybgeli lahaa magaalada Nairobi, arrintaasoo bannaanka u soo saadhay khilaafka soo kala dhex galay labada waddan, kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay Kenya ay si weyn ugu milantay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka mamnuucay deegaanada maamulkaasi in la soo geliyo hub iyo ciidamo. Maxay tahay ujeeddadu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku horraynay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda haatan inuu jilbaha dhulka ugu dhiftay siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka oo wakhtigani si weyn kaga soo horjeedaha dowladdiisa. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa aaminsan in Xasan Sheikh uu guulku meel gaar aha si horudhaca uga gaaray xubnaha mucaaridka ee ka soo horjeeda dowladdiisa kuna sugan magaalada Muqdisho, ka gadaal markii hogaamiyaasha mucaaridku ay si lama filaana markii labaad u baajiyeen bannaanbaxyo ay qorshaynayeen inay ka dhigaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bannaanbaxyada oo la qorshaynayay inay dhacaan Khamiistii aynu ka soo gudubnay ayaa la baajiyey markii labaad, kuwaasoo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka oo isbahaysigoodu uu muddo abaabulayay bannaanbaxyada magaalada Muqdisho. Muuqaal la faafiyey maalintii Talaadada ahayd, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo ka tirsan madasha samata bixinta waxa ugu baaqay muwaadiniinta caasimadda inay dhigaan isku soo baxyo 9-ka Oktoobar, mudaharaadyadaasoo mucaaridku ay ugu yeereen in diiradda lagu saarayo naxariis darrada mas-uuliyiinta dowladda ee ku lugta leh duminta dhulka danta guud ee ku yaala Muqdisho. Bilowgii waxay ahayd dibadbaxyada mucaaridku inay dhacaan horaantii bishani Oktoobar, hase ahaatee si ku meel gaar ah ayay dib ugu dhigeen muddo 9 maalmooda kadib markii ay la kulmeen guddi xildhibaano iyo odayaal dhaqana. Waxaase mar kale si lama filaan ah u baaqday dibadbixii ay qabanqaabinayeen xubnaha mucaaridka, iyadoo hadda dhinacyada qaar ay sheegayaan in gebi ahaanba uu meesha ka baxay bannaanbaxaasi haatan. Siyaasiyiinta mucaaridku waxaa la sheegay in ay ka war heleen amaro uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana siiyey laamaha amniga ee caasimadda si ay kaga hortagaan bannaanbaxyada ay doonayaan mucaaridku inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, iyagoo shacabka ku awrkacsanaya doonayana in ay danahooda ku gaaraan. Dhanka kale, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed rasmiya oo uu ku sheegay digniin adag oo ka dhana dadka ku howlan isticmaalka ama xiran calaamadaha darajooyinka iyo agabka kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka Odowaa Yuusuf Raage oo u muuqday inuu toos ugu socdo xubnaha mucaaridka Ayaa lagu sheegay in qof kasta oo lagu qabto isagoo si sharci darraa u adeegsanaya dirayska, astaamaha ama darajooyinka ciidanka xoogga dalka in laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan xeerarka ciidamada iyo sharciga dalka. Taliska ayaa si gaar ah uga digay in cid aan ciidanka ka tirsanayn ay isticmaasho dirayska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, darajooyinka iyo calaamadaha ciidanka iyo astaamaha kale ee gaarka u ah ciidamada qalabka sida ee dalka. Sidoo kale digniinta ayaa loo jeediyey ganacsatada iyo milkiilayaasha garaashyada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga digay inaysan midabayn karin ama bedeli karin gaadiidka ciidamada, dayactir u samayn karin ama cilad bixin karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka, iibin karin qalab ama adeegyo la xiriira gaadiidka ciidamada. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa ku celiyey in tallaabo sharciya laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amarada, isagoo bulshada iyo ganacsatada ugu baaqay in ay ka fogaadaan iibinta, isticmaalka ama farsamaynta agabka ciidamada ee aan fasax rasmiya loo haysan. Digniintu waxay u muuqataa mid ku socota siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama uu ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka ay hadda ilaalinayaan siyaasiyiinta mucaaridka oo ku beel ah. Sidoo kalena waxaa jira ciidamo kale oo aan ka tirsanayn xoogga dalka, balse adeegsadaha dharka iyo gaadiidka xoogga dalka si ay u taageeraan xubnaha mucaaridka oo iyagu heshiisyo gaar ah la galay. Sida ay soo xuuraansatay warbaahintu, digniinta uu soo saaray Odowaa Yuusuf Raage ayaa fariin toos ah ama dadban u ah kooxahaasi, waxaana suuragala inay horudhac u tahay tallaabo lagu samayn doono hubka dhigis ama yaraynta ciidamada ilaalinaya siyaasiyiinta mucaaridka, arrintaasoo uu dhowaan si weyn u diiday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii 3dii Oktoobar waxa uu si adag uga hor yimid in siyaasiyiinta mucaaridku ay hub ku qaataan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dowladiisu marnaba aysan aqbalaynin in hub culus lagu dhex qaato magaalada Muqdisho oo horey looga dhaqangeliyey xeerka xakamaynta hubka. War-saxaafadeedka ciidamada xoogga dalka ayaana lagu soo gebangabeeyey baaq ku saabsan in la dhowro sumcadda iyo astaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lana ixtiraamo shuruucda iyo nidaamka lagu kala xadeeyo awoodaha rayidka iyo kuwa ciidamada. Xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda ee laga soo doorto Jubbaland ayaa si weyn ugu dhaleeceeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda cusub ee ay ka dhisaysa gobolka Gedo iyo qorshaha ay ku burburinayso maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ku matalaha Jubbaland waxay ku yidhaahdeen: Innagoo ah xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, waxaan maalmahani si hoose ula soconnay xog ku saabsan damaca guracan ee madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo burburinta nidaamka federaalka iyo maamulka dowladda Jubbaland. Waxaan ognahay in faragelinta iyo duulaanka qaawan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday dowladda Jubbaland laga soo bilaabo 2013kii oo ahayd muddaxileedkiisii 2012 2017, isagoo mar labaad samaynaya ficilo la mid ah kuwii uu horay u sameeyey muddadaasi oo ay ka dhasheen dagaallo, barakaca bulsho, dhimasho iyo dhaawaca ka dhacay deegaano kala duwan sida Raaskambooni, Kismaayo, Baardheere, Doolow iyo Buulaxaawo. Duulaamadaas iyo faragelintaas ayaa loo adeegsaday dhaqaalo badan, hub iyo ciidanka qaranka, iyadoo argagixisada Shabaab ay ka faa'iidaysteen oo ay qabsadeen deegaano badan oo ku yaalaha Jubbaland. Annagoo og khatarta ay amniga dalka iyo xasiloonida siyaasadeedba ku tahay in awood ciidan iyo dhaqaalo qaran laga weeciyo dagaalka argagixisada, waxaan ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan doonta qorshaha madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay uu wado. Waxyaabaha ay ka digeen waxaa ka mid ah in la sii wado duulaanka ciidan iyo faragelinta siyaasadeed ee ka dhanka ah Jubbaland, in la burburiyo nidaamka dawliga ah ee ka taliyaha dowladda Jubbaland iyadoo la dhisayo dowlado isbarbar socdaha, In colaado beeleed iyo goboleed laga dhex abuuro beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee nabadda jeceel kuna wada nool gobolada ay ka kooban tahay dowladda Jubbaland. In awooddii ciidamada iyo dhaqaalaha qaranka laga weeciyo dagaalka argagixisada, loona isticmaalo in lagu duulo deegaano amni ah lehna maamul dastuur lagulana dagaalamo. In la sii wado siyaasadda caqliga ka fog ee ah in ciidamada Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed la isku diro, laguna taliyo inay wada dagaalamaan, halka kooxaha argagixisada ah ay nafisaan oo ay ka faa'iidaystaan fowdada siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo saamilayda siyaasadda, beesha caalamka iyo cid kastoo danaysa arrimaha siyaasadda in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo wadatashi dhaba. Sidaa ka muuqatay war-saxaafadeedkooda, 34 mudane oo laga soo doortay Jubbaland kuna jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa ku xusnaa war-saxaafadeedkani lagu cambaareeyey dowladda federaalka, taageeradana loogu muujiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli dowladdu hadda ay dardargelinaysa qorshaha loogu yeeray New Jubbaland ee maamulka cusub looga dhisaya gobolka Gedo. Waa hagaag. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa u muuqataha inay dhabarka ka jebisay xukuumadda Itoobiya oo ay taageeraysay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo haatan Dubai ay ka soo muuqatay dhinaca Eritrea. Xiisad ayaa mar kale ka soo cusboonaanaysa gobolka Geeska Afrika, halkaasoo nabaradii dagaaladii hore ay weli qoyan yihiin. Goobjoogayaal siyaasadeed oo si dhow ula socda xaaladda gobolka ayaana tilmaamaya khatar sii kordhaysa oo ah iska horrimaad milatari oo cusub inuu xilligani dhex mari karo wadamada Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo hadallada xanafta leh ee ay isku marinayaan warbaahinta ay aad sare ugu kacday toddobaadyadii ugu dambeeyey, sidoo kalena dhaqdhaqaaq milatari laga dareemay xaduudda labada dal. Hase yeeshee, markani waxaa isbedelay sida muuqataha saaxada juquraafi siyaasadeed ee gobolka, waxaana daaha gadaashiisa ka soo muuqanaya awood cusuba oo sannadihii ugu dambeeyey si weyn u walaaqaysay gobolka Geeska Afrika, taasoo ah dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Bilihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada ciidanka saadka milatariga iyo galaangalka diblomaasiyadeed waxay muujinayeen in loo diyaar garoobaya iska hornimaad suuragala inuu dhex maro Casmara iyo Addis Ababa. Inkastoo aysan weli labada wadan si rasmiya u shaacin colaad furan, haddana dhacdooyinka ka dhacaya xadka lagu muransan yahay, abaabulka milatari ee sii kordhaya iyo burburka ku yimid kalsoonidii labada dhinac waxay bixinayaan sawir walaac leh iyo xaalad dagaal. Xudunta xaaladani sii xumaanaysa waxaa ku jira saameyntaa sii kordhaysa ee quwadaha shisheeye ee doonaya inay u adeegsadaan xaaladda deegaanka si ay ugu gaaraan dana istaraatiijiyah oo ballaaran, waxaana ka mid ah ama ugu horreeyaba dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo ku soo baxday awoodda ugu weyn ee xasilooni darrada gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu eedeeyey inay taageerayso mid ka mid ah dhinacyada, islamarkaana ay hurinayso xifaaltanka colaadda. Hanka dowladda Imaaraadka Carabta ee Badda Cas iyo Geeska Afrika ma aha wax cusuba. Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, Abu Dhabi waxa ay ballaarisay joogitaankeeda iyadoo adeegsanaysa dekado, garoomo diyaaradeed, calooshoodu shaqaystayaal iyo iskaashiyo dhinaca amniga ah. Laga soo bilaabo gobolada gooni ugoosadka Soomaaliya ilaa dagaalkii sokeeye ee dhiigga badan uu ku daatay ee Suudaan, nidaamka Imaaraadku waxa uu isku dhigay sidii awooddaha gadaashiisa ka maamusho arrimaha, isagoo saameyn ku yeeshay natiijooyinka maalgelinaya kooxaha iska soo horjeeda, dhisayana xarumo saadka loogu talagalay. Dhaqdhaqaaqyadiisa Eritrea, gaar ahaana isticmaalka dekadda Casab iyo xarumaha milatari ee u dhow, ayaa muddo dheer ahaa kuwa muran dhaliyey. Sida la sheegay, xarumahani.
Waxaa loo adeegsaday intii uu socday dagaalkii Tigreeya si loo taageero ciidamada federaalka Itoobiya, iyadoo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Imaaraadku ay door muhiim ah ciyaareen. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu dagaalkaasi si rasmiya u dhammaaday, xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritreya ayaa xumaaday, taasoo Imaaraad ka gelisay xaalad adag oo u dhaxaysa labada xulifo. Hase yeeshee, halkii Imaaraadku uu ku dhiiran lahaa dejinta xaaladda, Abu Dhabi waxay u muuqatay mid ka faa'iidaysanaysa burburka xiriirka. Baaritaano ay samaysay shabakadda Dark Box ayaa xaqiijinayaha in howlwadeenno Imaaraad ah ay kordhiyeen la falgalkooda mas-uuliyiinta Eritreya bilihii lasoo dhaafay, iyagoo ballan qaaday maalgashi dheeriya iyo gargaar milatari si ay beddelkeeda u helaan shabakadaha sirdoonka iyo inay saldhig istaraatiijiyaha ku yeeshaan biyaha Badda Cas iyo dekadda Casab. Ilawareedyo ku dhow ciidamada Eritreya ayaa sheegay in qalab basaasa, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gawaari gaashaaman oo dhowaan la geeyey dalkaasi, kuwaasoo la aaminsan yahay in Imaaraadku soo fududeeyey, ay dhiiri gelinayeen hoggaanka Eritreya. Madaxweyne Isaias Afwerki oo lagu yaqaan mowqifkiisa adag iyo shakiga uu ka qabo damaca Itoobiya ayaa la sheegay inuu taageerada Imaaraadka u arkay iftiin cagaaran oo u oggolaanaya inuu dib u soo ceshado awooddiisa dhulalka xaduudda. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay Imaaraadka oo si weyn u taageeraya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tanise waxay noqonaysaa in Abu Dhabi ay imika dhabarka ka toogatay xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana ay ka laabatay dhinaca kale oo ay la safatay Eritreya, iyadoo ugu xilanaysaha istaraatiijiyadda juquraafiga iyo in Eritreya ay Imaaraadka u fududayn kadha joogitaanka biyaha Badda Cas ee Casab, si ay halkaasi uga sii wado howlaha xasilooni darrada ee gobolka Geeska Afrika. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shir madaxeedkii 24aad ee ururka suuqgeynta Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shirka u diray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, kaas oo ku matalayay dowladda Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin sababta baaqashada madaxweynaha, haddana arrintani ayaa timid maalmo un kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhaxeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo ka dhacay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu dhexdhexaadinayay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji. Ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in sababta baaqashada ay la xiriirto khilaafka gudaha ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, kaasoo Villa Soomaaliya u aragto in dalalka dariska ah ay faragelin ku leeyihiin. Dowladda Kenya ayaa taageerada ugu weyn siisa maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe oo markii horeba ay madaxweyne ka dhigtay ay siiso taageero ciidan iyo mid farsamo, taasoo ka caawisay inuu ka baxsado cadaadiska dowladda federaalka. Kadib fashilkii wadahadalada Kismaayo, dowladda federaalka ayaa go'aamisay in la dhiso maamulka cusub ee New Jubbaland, waxaana sidoo kale lasoo wariyey in arrintaasi ay kasoo horjeeda dowladda Kenya. Taasina waxay dhabaha u xaaraysaa khilaaf weyn oo ka dhex qarxi kara labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxaa la sheegay in iyadoo haddana dhexdhexaadinaysay labada dhinac kadib safarkii Xasan Sheikh uu ku tegay magaalada Kismaayo, inaanay haddana dhinaca kale qarsan taageerada ay u hayso hogaamiyaha Jubbaland iyo sida ay u diidan tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro, taasoo ah midda ay doonayso dowladda federaalka. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu ku siqaynaaye, maamulka Hirshabeelle ayaa mamnuucay in diyaarado hub iyo ciidan sida ay soo galaan deegaanada Hirshabeelle ama kasoo degaan garoomada. Warqad digniin ah oo kasoo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in la mamnuucay in diyaaraduhu soo qaadaan ciidan iyo hub lana geeya Hirshabeelle. Digniinta ayaa si rasmiya loo gaarsiiyey dhammaan shirikadaha iyo ajansiga ka howlgala garoomada diyaaradaha ee hoos yimaada Hirshabeelle. Waxaa si adag loo mamnuucay in diyaarado ciidan hubaysan ama kuwa sida hub iyo qalab milatari sharci darraha ay soo galaan garoomada diyaaradaha iyadoo aan la marin nidaamka iyo habraaca dowladda Hirshabeelle, sida lagu sheegay warqadda soo baxday.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa mar kale ku celisay inaan la aqbali doonin diyaarad kasta oo hub ama ciidan wadataha oo aan la ogeyn, sida lagu sheegay qoraalka. Wasaaradda ayaa ku hanjabtay in cawaaqib adag ay la kulmi doonto cid kasta ama hay-ad kasta oo ku xadgudubta nidaamka maamulka ee Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.